Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsiyo nii wada muuqaal cusub. Kusoo dhawaada maalinteyda, jadwalkayga, subaxdeyda siday ahayd. Waxaa rajeynaa inaa hadaa subscribe ii saaran inaa subscribe ii saartid. Hadaa muuqaalka ka hesho, sidoo kale like garee, share garee, fikradahaaga, ra'yigaaga commentiga igula soo wadaag. Aada iyo aad ayaad mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada quraacdeyda iyo sidaa maanta u samaystay, insha Allah. Saa ujeediin, waxaa soo jarjartay wax yaroo maaragta koostada oo baby spinachka ah, laba xabo oo kunaa kusoo jabsaday isla koostada. Kadib waxaa kusoo darsanaa maataqaanta wax yaroo filfil iyo basbaas isku jiro oo maaragta kuuskuusana kusoo xaqay. Kadib waxaa kusoo daray wax yaroo cusbee, and then waxaa sameynaa waa isku walaaqayaa, laftaas ka gelinaa, si fiican usoo qaraacaya. Kadib dhinacaasay dhigtay. Waxaa soo diyaarsanayaa mataqaanta chia seed puddingkeyga. Baaquligeygaa soo qaatay. Meeshaas waxaa waaye chia seedka waxaa shalay waa ogeydeen aan qasay, isku walwalaaqay. Kadib laba qaadaa kasoo shubtay. Waa kaasaa marka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Bacdeen waxaa sameynaa jab yaroo moosaa kusoo daraya, insha Allah. Waa kaasaa, mooska waa kusoo daray. Kadib waxaa sameynaya maqligeyga soo qaatay, wax yar waxaa kusoo shubay olive oil. Kadib waa gaargaarsiinaya, and then waxaa sameynaa ukunteydii iisoo diyaar garowday, iisoo bislaatay baan dhac kusoo siisanaya, si arkeysiin. Maasha Allah, tabaarakallah, diyaar ay tahay. Waa ujeediin, hoos maaragtay markay kasoo guduutaa soo gedin doonaa, insha Allah. Dabka kuma dheereynin, waa gaabiyey. Inta iga guban lahayd ama adeeg iga noqon lahayd, waxaa iroon casuuska yarka inuu noqdo. Aniga ukunta saaid u bislaata ma jecli. Kabacdi waxaa soo qaatay hal xabo rootiga oo maarata qamadiga yaalay, wax yar saliida ku dhibciyey, waana marmariyey. Inta badan ma jeceli inaan saliid ku sameysto, at least mashiinta gashadaa, laakiin waxaas dhahaa hal xabo maarata mashiin ha usoo qaadanina, iska sameyso sidaa u sameyso. Kadib waxaa maarata soo qaatay jab yariis avocado ii taale, cusbo yar iyo filfil yar baan kusoo jajabiyey. Kadib rootigii baa soo saaranaya afakaadhada. Waa kaasaa, sida kareem camal baa usoo marmariyey. Kadibna waa soo jartay sambuus sambuus camal. Waxaaga quruxsa ceeb maaso maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kabacdi waa kanaa saxankeyga sidaanu igu soo baxay, waa kujeedin quraacdeyda. Kadib waxaa soo diyaarsanayaa qaxwo mise coffee. Waa kana isagana caanihii baa hadda kusoo dare. Kabacdi waxaa waaye, maasha Allah, miiskeyga imaaday. Meeshaan marka quraacdeyda kusoo cunoyaa, chia seedkeygii baan ka bilaabaya iyo mooska meeshaasa maarata kusoo cunay. Kadib waxaa soo qaatay maarata fargeetadeydii iyo mindideydii. Haddana waxaa soo cunaya, maxaa la yirahdaa, quraacdii intii kaleeto, rootigii iyo ukuntiiba haddana soo cunay. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay intaa heesanin ha siiyo, inta heesatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kadib meeshaana marka waxaa sameysanaya skin carekeyga. Saa ujeediin, waxaad soo sameynaya wejigaa soo dhaqaya, waa soo nadiifina. Marka hore skin carekaada kale intaa marsanin muhiim waaye marka hore wasaqda inaad jirka ka bixisid oo maaragtay si wax kuugu taraan. Marka waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Haddana biyihii baan kasoo qalajinaya si productyada kaleeta u marsado, insha Allah. Waa kaasa, marka waa soo qalajiyey. Kadib waxaa sameynaya rice toner aa soo marsan wayaa, si fiican usoo marmarsaday macala qoorta, si fiican usoo mariya. Kadib waxaa sameynaya vitamin C deeda marsanaya. Vitamin C da aad ay anfacday, brightening ay ku siinaysaa maaragtay jirka, meelaha oo maaragtay madmadowga soo galayaan ama qoraxda ay kaa dishay oo kaleeto, aada ku anfacaysaa. Aniga afka geesihiisa zaaid way madoobaa, daanka geeskiisa madow yaraa iga soo galay, aada ii caawisay. Waxaan ku yir, maasha Allah, tabaarakallah, madowgii badnaa wuu iga baxay. Waa kaasaa. Marka waxaa kusoo gabagabeeyey skin maaragtay sunscreen. Waa ujeedin dhaldhalaalka marka hore wejiga suu dansanaa iyo markaa wax soo mariyaba say kala qurux badan yihiin. Waa ujeedin, indhihiina macalin soo maaha. Kadib meeshaana waxaa sameynayaa, waa soo diyaariya, dharkeygaa soo xirta, waa yacni waa soo labisaday, gymka u socdaa soo maaha. Kadib marka waxaa sameynaa, waxaa soo laqlaqayaa fitamiinadeyda in allaale intii haystay. Adiguna wax alla waxaa haysatid ku dadaalna maalin walba isticmaashid, hal xabo, laba nooc, saddex, yacni intaa haysatid isku day inaa isticmaashid. Wax walba markii la joogteeya wax taraan soo maaha. Marka waa kaasa, waa soo cunay wixii aa haystay. Kadib waxaa sameeyey jidkaa kusoo dhacay, gymkii baan soo aaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa kaasaa marka gymka markaa waa soo gaaray. Meeshaana dharkeyga maarata soo baxsaday. Waxaa soo xirtay baali oo jilbaha la xiranayay. Maanta lugaa leeyahay, luga markaa leedahayna jilba xanuun ma laga waayo. Kadib kabahaygii baa soo xirtay. Waa kanaa, waxaa soo qaatay glovesyadeydii iyo biyahaygii. Bacdeenna waxaan soo korayaa treadmillka. Waxaa waaye 20 daqiiqa ilaa 30 daqiiqa baan maaragtay halkaas maaragtay kusoo soconaya. Hadda waqtiga waxaa saa u haysto aan usoo dhaqsado baan maaragtay usoo koraa. Kadib intaanan maaragtay lugaha ama biraha qaadqaadin, wax yaroo waxaa sameeyey cardioga oo baaskiilka aada u fiican yahay. Boodboodka xitaa isagaan ka jeclahay, anoo hal saac saarnaadaa ka jeclahay, alxamdulilah. Kabacdi waxawaaye markaan waxaan soo aaday si aa usoo sameeya biraha ama lugaha usoo sameeyo si maaragta. Maasha Allah, waa kuwaana qeyb baa soo diyaarsaday. Markaan waxyaalaha kaleetana dee waxawaaye waa meeshooda ugu tegaya ku sameynayay. Kadib waa soo dhamaystay. Markaan waxawaaye stretching aan soo sameeyey, matka celiye. Bacdeen waa kanaanoo soo baxay oo soo dhamaystay wixiyga dhan. Kadibna gymkii waxaa arkay lagu kala tegay, anigii hal gabaraa ku harnay cidle eh. Waaba kaani wax idiin duuduubay. Intaa casarka tuktukanayna ummadii weeba iska sii yaaceen, guryahoodayba ku tukadeen, anaga meeshaas kaaga soo tukanay. Kadib waa kana liftigeygi baa iska soo raacay. Waxaan soo maray meesha qudaarta, waxaan soo gaday qara iyo maaragtay waxyaalahan oo yaryaro naga dhinaa, qara iyo adiga caananaas. Kadib meeshaan marka waxaa sameysanaya hadda cashadii oo la gaaray. Waa kana chicken baa ii yaalay, muu jarjarneen, inkastoo soo jarjaran xataa mararka qaar anigu sii jarjaraa because waaweyn iyo culculeys sometimes iska yahay. Anigana khafiifka yaryara dhudhuwan baa jeclahay. Waa soo jarjara. Calaayata xaal, saliideydii waa dabka soo saartay, chickenkii waa kusoo shubay. Toos baan xawaajiyada ugu daraaya. Cuntada waxaan jeclahay hadiiba xawaaji lagu daraayo inta ay ceyriinka tahay in lagu daro. Xawaajiga kor looga daraayo sheyga markuu qalalo ama bislaado ma ka heli. Marka qof walba dooquu leeyahay, soo maha? Waa isku soo daboolay suu dheecaankiisa usoo dhalo, nuskoo biyaa ugu daro, ugu soo bislaado. Qudaar yaraa usoo jarjartay si arkayseen. Kadibna caananaaskii aa soo gadaa soo nadiifiyey. Way iisoo jareen, laakiin si fiican ugumaysoon jarin, laakiin wax yaraana sii kala barbaray. Kadib caagaasaa ku aruuriyey si mar walba jabkeena uga baxsano, talaagadan uu wasaq uga dhigin oo dheecaankiisa ugu daadaadanin. Soo bacadaa ku xirxirtid maaragtay sometimes talaagadu kaa haleynaya, laakiin weel yaraa lagu ritaa, lagu dabooshaa. Kadib chickenkii iisoo bislaaday baa kusoo noqday. Wax yar galeey iyo qudaarteedii yareedaan soo jarjartay hadaa ay arkayseen baan dhac kusoo siistay. Kadib dab yaroo gaaban baa 3 daqiiqo mise 2 daqiiqo ah ku haynaya. Kadib anigana meesha fruitkeyga baa kusoo diyaarsaday. Waxaa rabaa hadhow fiidadka markay tahay maaragta inaa iskaga caacaweeyo, iska cuncuno, maadaama ahay dadka habeenkii jecel inay wax maaragta raadiyaan. Marka cuntooyinka intaa cuni lahaa ama waxaa dan iigu jirin, fruitkeygaan subaxdii cuni jiray baan habeenkii u bedeshay. Alxamdulilah, waa kaas saasa arkaysiin. Kadibna qacashadeedii baan weel kusoo shubtay, sidaasay diyaar iigu tahay. Bariis iyo waxaas kusoo darsaday wax yar oo sareen oo yaalay. Insha Allah saaxiibayaal, muuqaalka ii like gareeya. Kheyr badan iyo caafimaad aa idiin rajeynayaa. Bye bye.